Mar kale ayaa lasoo daabulay kaarayaal iyo sidoo kale ciidan cusub, waxayna maanta kusoo wajahan yihiin jiidda hore ee dagaalka. Qorshuhu waxa uu yahay in aynan cagta dhulka dhigin oo aynan fariisan, balse ay kasii galaan horay jiidda hore ee difaaca. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog sir oo ku aadan kolayada gaadiidka ah ee ciidanka sida iyo sidoo kale taangiyada lasoo daabulay iyo halka xilligan ay ku wajahan yihiin. Xaaladda madaxweyne Qoorqoor, maxaa sababay safarka degdega ah iyo sidoo kale qorshihiisa gaarka ah ee ku aadan inuu dalka iskaga baxay. Xog ayaan idinkala wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey gurmadka iyo sidoo kale gulufka Habar Jeclo oo markaan qarka u saaraan maanta in uunan sugin kolayada ciidanka ah ee Berbera kasoo ruqaansatay. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Somaliland masixroolayaal ayay geysay Oog. Maxaa ka jira muuqaalka lasoo bandhigay? Xogtiisana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Halkee ayuu ku sugan yahay Jenaraal Cabdi Qeybdiid oo ahaa senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka? Muuqaalka sheergare, qeybta hoosena aragtidaada nagu reeba, ku xirno wararka dhambaalka wararka falowgare. Mase kula tahay Somaliland inay gacanta ku dhigi doonto dhulka dhowaan laga saaray? Hana ku bilowna kolayo gaadiid ah oo sidega ciidan ayaa waxa ay kolayo kusoo martay kana soo ruqaansatay aaga kala duwan, waxaana daabulad lagu bilaabay ciidankii ku sugnaa xerada Birjeex iyo sidoo kale ciidankii ku sugnaa Dararweyne, Burco iyo weliba Berbera ayaa si toosa looga daabulaya dhalinyaro, waxaana iskugu jiraan dhalinyarada kuwo ciidan ah iyo kuwo la aruuriyey, deetana la doonayo in la geeyo jiidda hore oo lasii marsiiyo xeryaha tababarka. Waxay qaadan doonaan sida loola tacaalo xaaladaha dagaalka iyo sidoo kale adeegsiga qoryaha fudud ayay si toosa u baran doonaan, iyo weliba marka dagaal uu socdo qaabka la iskugu xirnaado. Dhalinyaradan ayaa la xaqiijiyey inay yihiin kuwo meelo kala duwan laga soo daabulay, islamarkaana loogu talagalay inay si deg dega ay kaga qayb galaan dagaalada socda. Wararkaanu helayno ee ka imaanaya jiidaha hore ee dagaalka ayaa tilmaamaya in gulufka labada dhinac uu isku sii shareeraya cirka, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey sida xogta aanu ku helnay ay ahaayeen ciidamadu kuwa isi soo taraya oo si deg deg ah iskagu aruursaday meelo kala duwan. Dhambaalka wararka sida ay u xaqiijiyeen, kolayadan ciidanka ah ayaa si toosa u gaari doonta jiidda hore ee dagaalka, waxayna ka qayb qaadan doonaan ciidanku aagaga ay ku sugan yihiin. Ma ahan ciidankani ciidan loogu talagalay in ay fariistaan oo ay difaacyo galaan, waase ciidan loogu talagalay inay ka qayb galaan howlgallada tooska, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka taliskooda, gaar ahaan guutooyinka lasoo daabulay maanta. Dhinaca kalena waxaa la arkayay magaalada Berbera iyadoo laga soo qaaday karayaasha yaalay, waxaana halkaasi laga soo daabulay sida xogta aanu ku helnay ilaa 3 kaare oo qaarkood dib u habeyn lagu sameeyey, halka kuwo kalena ay ahaayeen kuwo si toosa uga soo degay dekedda magaalada Berbera. Xogahan helnay ayaa tilmaamaya in saddexdaasi kaare si deg dega loo gaarsiinayo jiidda magaalada Oog, waxayna ka qaybgeli doonaan howlgallada dagaalka ee cusub, iyadoo weliba ay noqon doonto inay isticmaalaan oo adeegsadaan ciidamada ku sugan safka hore. Waxaana arrinta dabka kusii shubtay islamarkaana kicinaysa beesha Habar Jeclo, taasoo sheegtay inay Somaliland go-aan ka qaadanayso haddii aan si deg dega loogu aargudin wiilashii la daadiyey dhoydida. Waxayna intaasi ay kusii dareen in ay si deg dega ay u qaadan doonaan hubkooda iyo qalabkooda, waa haddii aanan farsamooyin dheeraada la sameynin. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in ay jiraan warar ay daabaceen xoogaga SSC oo tilmaamaya in magaalada Berbera laga soo qaaday iyo sidoo kale Gabileyba sixroolayaal ay sheegeen inay ka qaybgalayaan dagaalka. Xoogga SSC saraakiishooda ayaan kasoo xiganay in ay hayaan muuqaalo dhab ah oo sirdoonkoodu uu duubay, islamarkaana muujinaya in lasoo qaaday sixroolayaal caan ahaa, kuwaasoo ku sugnaa gobolka Gabiley, islamarkaana la geeyey magaalada Oog si ay kaga qayb galaan dagaalka oo ay u qaadaan farsamooyin iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo xeeladaha dagaalka qeyb ka noqonaya. Sida ay sheegeen xoogagga SSC, tani waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee taariikhda dagaal ee dadka Soomaalida Ay ka qayb galaan sixroolayaal, islamarkaana la arko ayagoo furaya bayjajka ay u yaqaaneen hababka qorshayaashooda iyo sidoo kale inay lacago dheeraad ah ay ka qaadayaan qabaa'ilka, halka xukuumaddana ay kasoo qaateen qandaraas. Muuqaalo ay baahiyeen xoogagga SSC ayaa muujinaya rag odayaala islamarkaana wata tusbaxyo dhaadheer, kuwaas oo ku sugan jiidda hore ee Oog, ciidankana ku wargelinaya in ay sameynayaan duco iyo sidoo kale qaabab kale oo farsamaysan, halka ay doonayaan in mar walba marka ay shaqada qabanayaan lasoo hordhigo lacago. Taas ayaana qeyb ka ah qorshaha ay doonayaan in ay ku hirgeliyaan istiraatiijiyadan cusub ee dagaalka. SSC waxay sheegtay in dhinaceeda ay la socoto dhaqdhaqaaqyadaas. Horey ayaa Somaliland waxay SSC ugu eedeysay in dagaalkii Gooja Cadde ay adeegsatay sixroolayaal, islamarkaana ay ciidankeedu sidaasi ay ku jabeen. Waxay sidoo kale ay sheegtay Somaliland in baaris ay sameysay ay ku ogaatay in weerarkii ka dhacay Caws Weyne iyo sidoo kale weerarkii ka dhacay Laascaanood Gooja Cadde isla 25-kii Agoosto ay ahaayeen kuwa hal qaab loo isticmaalay, hal hubna la adeegsaday, waana arrinta midba midka kale uu labada dhinac ku eedeynayo. Xogo iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya dadaalada labada dhan, iyadoo weliba mid walba hibo uu doonayo in uu kan kale uu marsiiyo tillaabooyin deg deg ah. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, gulufka ciidan waxaa hoggaanka u haysta beesha Habar Jeclo markan, taasoo dooneysa inay sameyso tillaabooyin ay ku jebinayso ciidanka fadhiya magaalada Oog duleedkeeda ee dhinaca Guumeysa, iyadoo fahansan in suurtagal ay tahay in ciidankaasi saameyn gaar ah ay ku yeeshaan Habar Jeclo maadaama deegaanka ay soo xigto. Waa inay sameysaa qaab walba oo meesha looga saari karo awoodda ciidan ee SSC ama lagu jebin karo, mar haddii wadahadalkii iyo sidoo kale waanwaantii labada dhinac aynan waqti xaadirkan hirgelayn oo meydadku weli tukuhu u cunayo. Taas ayaana qayb ka qorshayaasha ay soo jeedisay islamarkaana ay dooneyso in ay ku hirgeliso dadaaladeeda. Dhanka kalena, sida xogaha gaarka aanu ku helayno, waxaa isi soo taraya warar iyo xogo gaar ah oo la xiriira qaabka dagaalkan loo diyaarinayo. Saacadihii ugu dambeeyey ciidanka SSC ayaa u ruqaansaday dhinaca Godheeli, halkaas oo koloyo gaadiid ah ay kusii jeedo, islamarkaana loogu talagalay inay si degdega ay kaga hortagto gulufyada ciidan iyo is-abaabulka ay wadaan kooxaha ku sugan aagga magaalooyinka ka tirsan gobolka Sool ee xiga dhinaca deegaanada hoostaga Oog. Dhambaalka wararka ayay saraakiishu la wadaageen in maanta ay u diyaargaroobeen in jawaab deg deg ah ay ka bixiyaan iskudayada ay sameyneyso beesha Habar Jeclo. Dhanka kale bal aanu eegne, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safar deg dega kaga kici timay magaalada Muqdisho, waa magaalada Dhuusamareeb, isagoo weliba ku jihaystay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaas oo u raacay mid ka mid a diyaaradaha gaarka ah ee militariga, waxaana ka dejisay magaalada Muqdisho, halkaas oo madaxweynuhu uu si deg dega uu kaga sii kici timay, sida xogaha aanu ku helayno, dalka Turkiga. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ku waxyeeloobay islamarkaana dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen weerarkii ismidaaminta ahaa ee lagula beegsaday deegaanka Laas Gacmey ee gobolka Mudug, halkaas oo lagu weeraray xilli ay ku wada sugnaayeen hal goob isaga iyo Jenaraal Cabdi Qaybdiid, madaxweynehi hore ee Galmudug. Qaybdiid ayaan warbaahinta kasoo muuqan islamarkaana ka hadlin sida ay wax u dhaceen, waxayna taasi muujisay sheegashada kooxda weerarka geysatay. Dhinaca kalena, xogo isi soo taraya ayaa muujinaya in Madaxweyne Qoorqoor uu doonayo in dhaawacyada kasoo gaaray dhismaha dumay uu kula soo tacaalo wadanka Turkiga. Howlgelinta ciidanka iyo sidoo kale dadaalada ayaa weli sii soconaya, iyadoo la filayo in saacadaha soo aadan Galmudug ay ku dhawaaqdo guulo dheeraada oo ku aadan inay cagta marisay meelo ka tirsan deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud ee laga haysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la babariiqanayaa howlgallo dagaal oo ay tahay in si deg dega looga miro dhaliyo, balse lacago badan oo laaluushaha oo la siinayo saraakiisha iyo sidoo kale siyaasiyiinta Iyo weliba gurmadyo ka imaanaya meelo kala duwan ayaa sababay in madaxweynuhu uu muddo 2 bilooda uu fadhiyo deegaanada Galmudug, oo ah halka ay degan tahay beesha Habargidir oo inta badan dagaalada iyadoo ka fadhida. Dhambaalka wararka Flowgare, maxay yihiin wararka ay isku eedeynayaan ee dhinaca sixirka ee xogaga SSC iyo sidoo kale Somaliland ee Laascanood iyo Og? Dhambaalka wararka.